Kulankani uu ahaa mid looga hadlayay sidii loogu qayb qaadan lahaa bilic soo celinta degmada Xamarweyne, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Xamarweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkood, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Eco oo u qaabilsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inay ka qayb qaadato bilicda magaalada. Kulanka oo waqti badan soconayay, islamarkaana ay ku lafagureen mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka, ayaa waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan sidii loo soo celin lahaa bilicda degmada Xamarweyne. Kulanka markuu soo idaaday kadib, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Ismaaciil Guure iyo xubnihii la socday waxay kormeer ku tageen kawaanka lagu iibiyo malayga, halkaasoo ay ka socotay bilicda degmada Xamarweyne oo qashinka laga daadgurinayay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ismaaciil Guure oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay kulankii maanta uu kula qaatay degmada Xamarweyne mas-uuliyiintii ka socotay kan degmada Xamarweyne, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay isku afgarteen in lagu wada shaqeeyo bilicda degmadaasi. Islamarkaana waxa uu tilmaamay ciddii lagu arko in qashin ay dhigayso wadooyinka soo gala degmada Xamarweyne in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waa siduu hadalka u dhigay.
Shirkaddan waxaan kusoo jeedinaynaa, ka cabsanaynaa inay iyadun waxay agab haysay oo ah ama bacyaalo ama ay ahaato haamanka qashinka inay degmada la wadaagto. Degmada iyadaa tusi doonto meesha la dhigaayo. Dadkuna waxaan rabnaa in iyadana sidoo kale laga shaqeeyo amniga, oo qashinka marka laga shaqaynayo dadka amni darrada wada ee laga shakiyey ee laga yaabo inay bac kala wadaan inay shacabku u soo sheegaan ciidamada booliska iyo nabad sugidda si loo qabto oo amniga ka shaqeyno. Magaaladeena annagaa quruxsan karno, magaalo qurux badan ka dhigi karno. Aan dowladda la shaqayno, nafteennana aan la shaqayno. Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo meeshan u imiday kawaanka malayga oon daraad arkay bulaacadii biyaha ka qaadaysay ama xaafadaha ka soo qaadaysay biyihii waa iska furneed, waan dayac tirnay sidaad hadda arkayseen. Sidoo kale kawaanka hortiisa dadaa dhistan waa laga jejabiyey, waana la dayac tiray, waa la rijiyey. Gudihiisa dadka degan iskaashatada waxaan ku ballanay 68 miis ayaa ku taal. 68daas miis inuu qofku fadhiisto, waa inay nadiifsan tahay, waa inuu gambalo lacag mara cad oo wataa oo dadka uu tusinaya nadaafadeeda. Kawaanka dhexdiisa ama jidka hoostiisana waa inaanan lagu arkin malay. Dadka ganacsatada ee aanan boosishin haysan ama meel ay ku ganacsadaan waa la diiwaan gelinaya. Iskaashatada, waaxda suuqyada iyo gobolka ayaa u raadi doona meel ay ku ganacsadaan. Waa inaan ka wada shaqeyno nadaafadda. Qofka ganacsadaha markuu yimaado oo kawaanka arko wasaqda taallo, qofku uma soo xiisaya xataa inuu kawaan malaay gato, iyagaa suuq isaga ciyaaraya. Marka waxaa la rabaa inuu malaygana nadiif yahay. Waxay haystaan qaboojiyaal, wixii kaloo qaboojiyaalna waa kala shaqaynaynaa hay-adaha ka shaqeeya inay saacidaan.
Kulankani looga hadlayay bilicda degmada Xamarweyne ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir uu waday qorshe uu kusoo celinayo bilicdii ay lahaan jirtay degmooyinka gobolka Banaadir.